Warar ay heshay shabakadda wararka ee Arabsiyo News ayaa sheegay inuu shalay uu shir u qabsoomay xubnaha hoggaanka iyo guddiga fulinta ee xisbiga, waxayna hoggaanka xisbigu ay u soo bandhigeen guddiga fulinta in shirweynaha xisbiga la qaban doono bisha lixaad ee sannadkan, waxayna soo jeediyeen in wax ka beddel lagu samayn doono dastuurka xisbiga Kulmiye ee talada haya. Sidoo kale waxay hoggaanku sheegeen, sida uu warku sheegay, in la magacaabi doono guddi qabanqaabo oo soo abaabushay qabsoomidda shirweynaha iyo qodobo kale oo muhiim ahba iyo qodobo kale oo muhiima. Shirweynaha xisbiga Kulmiye ayaa tan iyo markii sanadkii 2002 la aasaasay xisbiga Kulmiye waxaa ka dhasha loolan siyaasadeed oo dhex mara siyaasiyiinta xisbiga ku bahoobay. Sanadkanna waxaa la filayaa inuu ka dhaco loolan la mid ah kuwii hore loogu yaqaanay xisbiga Kulmiye oo kuraasidiisana lagu tartamo.